Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Beledweyne si ay u tukadaan salaada roobdoon ah, iyadoo biyo la-aan dad iyo duunyo saameysay ee ka jirto guud ahaan gobolka Hiiraan. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Banaanbaxan roobdoonka ah oo maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen culamaudiinka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka dhacay barxadda weyn iskuulka mujamaca ee magaalada Beledweyne. Isu soo baxayaasha ayaa salaad roobdoon ku dugtay barxadda ay isugu yimaadeen. Salaada kadib, qaar ka mid ah culamada ayaa khudbooyin goobta kasoo jeediyey.
Ilaahu raxmaddaadaan ku warsannay. Ilaahu mar kalaan raxmaddaada ku warsannay, oo mar labaadaan raxmaddaada ku warsannay, oo mar saddexaadaan raxmaddaada ku warsannay. Ilaahu raxmaddaada nasii. Ilaahu roobi raxmadaan ku warsannay nasii. Midaan aafa lahayn Ilaahu nasii. Midaan duumo wadan Ilaahu nasii. Midaan daad wadan Ilaahu nasii. Midaan danab wadan Ilaahu nasii. Mid lagu doogsado lagu darasado Ilaahu nasii. Ilaahu duumiya daad iyo danab midaan lahayn Ilaahu nasii. Ilaahu daruur raxmadaan ku warsanay nasii. Ilaahu Rabbi Raxmaanu saanan kuu barinay. Ilaahu dhulkaan gacmaha ka taagna samada ka ajiib. Ilaahu malaa'igta aamiinteeda aamiinta Ilaahu iswaafaji. Ilaahu naga aqbal.
Aan iska ilaalinno, aan iscafinno. Ilaa dad toobada waxaa ka mid ah qofka in la iscafiyo ayaa ka mid ah. Dadka xaqdiga oo qulubta isku hayaan inay iscafiyaan ayaa ka mid ah. Wixii dulmi oo qofka walaalka uu ka haysto, haddii ay tahay maal ay tahay iyo haddii wax xan aho cirdi nasabkiisa uu sheegay ay tahay, inuu cafiyo ayaa loo baahan yahay. Hadduu maal uu ka hayn uu ku celiyo. Dadka qalbiga isku hayan ay isku cafiyaan. Toobada haddii ay tahay mid Alla subxaanahu wa tacaala dembi laga galayna, in toobadaasi marka hore laga toobad keeno, haddana loo qasdo dembigaah inaan mar dambe lagu noqon, lagana shallaayo dunuubtii hore, haddana dib dambe inaan loogu noqonaynin loo qasdo. Sida caanaha marka neefka laga soo liso dib inay caanaha ugu noqdaan ayna suuragal u ahayn, dembiga aan gashay inaadan ku laabanaynin, sidaasoo kale in loo qasdo ayaa loo baahan yahay. Marka jasaakum Allahu khayran. Waxaan isku dardaarmaynaa qof walba inuu toobad keeno. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalinta aniga 100 jeer ayaan toobad keenaa, waxaana ahay axadka idinku cabsi badan oo idinku dhowrsan. Marka annaga xaggeen soo gaaraynaa annagoo dunuubteenna ay badan tahay?
Marka waanada inaan saa u qaadanno sagiiran wa kabiiran, diintan aan ku camalfalno, khaasatan weliba dadkan meesha ka muuqdo waa dad dhallinyaro ah, inaad xumaanta ka fogaataan oo cibaadada aad ku dadaashaan, rijaalan wa nisaa'an. Xadiidka dheeray waxaa ka mid ahay todoba ruux taxta alcarshi yaa loo hoosayna maalinta qiyaamo. Waxaa ka mid ahay wa shaabun nashaa fii cibaadati rabbi, mid yaroo dhallinyaro oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray, waxay ka mid yihiin taxta alcarshi dadka loo hoosaynayo. Marka maadaama dhallinyaradu u badantihiin, baaraka Allahu fiikum, sidaasaan isu dardaarmaynaa.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.